Dhaqanku waa astaan gaar ah oo soo jireen ah, islamarkaana ay leedahay ummada gaara, kaasi oo ay ka duwan tahay ummadaha kale, sida ay isku raaceen culimada aqoonta gaarka u leh. Waxaanan filimkan ku soo bandhigaynaa aataarta taariikhiga ah iyo hiddaha iyo dhaqanka soo jireenka ah ee u gaarka ah bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya. Habnololeedka bulshada deegaanka Soomaalida oo ah 85% noloshoodu ay ku tiirsan tahay xoolaha nool ayaa waxa ay leedahay habdhaqameed ay ku maarayso nolosheeda, sida samaynta aqal Soomaaliga, habka guurka, habka xalinta khilaafaadka, nidaamka xoog isweydaarsiga, ciyaar dhaqameedka iyo arrimo kale. Haddaba markaynu dib u eegno habnololeedka bulshada Soomaalida Itoobiya ayaa ah, markaynu eegno dhinaca guriga, nooca loo yaqaano aqal Soomaaliga. Aqal Soomaaligu waxa uu yahay hoy ka samaysan khayraadka uu deegaanku leeyahay, waana mid la jaan qaadaya marba cimilada deegaankaasi ay leedahay, waana mid si fudud loola guuri karo hadba meesha ay beesha u guurayso ama reerku u guurayo. Waxaana aqal Soomaaliga dhismihiisa inta badan u qaabilsan dhaqanka Soomaalida hooyooyinka ama dumarka.
Gurigan haddii aan ka hadlo inta shay uu ka kooban yahay, lix shay buu ka kooban yahay. Waa geed, waa udbo, waa dhigo, waa dee cawskaniyo oo laisku sameeyey iyo maydhaxdii. Shaqooyinkaasoo dhan marka ayaa qabta, waxaa qabta dumarka Soomaaliyeed.
Sidoo kale markaynu eegno habnololeedkii bulshada Soomaalida iyo dhinaca cunto dhaqameedka markaynu eegno, guud ahaan cunto dhaqameedka Soomaalidu waxay u qaybsantaa laba qaybood oo kala ah cad iyo caano iyo carro ka soo baxeen. Cad iyo caanuhu waa wixii xoolaha laga helo, carro ka baxeenna waa midhaha dhulka ka soo baxa, gaar ahaan midhaha dadka Soomaalidu ay beertaan sida gelayda, hadhuudhka, heedda, sarreenka iyo wixii la mid a. Waxaa kale oo iyaduna dadka Soomaalidu hadda ka hor ay kala soo baxayeen dhinaca cunadooda cunooyinka kala duwan ee loo yaqaano qalaabsiga, sida hohobta, kumbishka iyo wixii la mid a. Markaynu eegno cadka xoolaha ayaa waxaa laga dhigaa hilib, faxfax, oodka, colob, suqaar iyo kumbis intaba. Hilibka oodkaca ama muuqmadda waxaa loo yaqaano waxa uu joogayaa muddo dheer oo sannad in ka badan ah, mana xumaanayo marka la daryeelo. Waxaana laga samaynayaa inta badan geela iyo adhiga, waxaana loo sameeyaa xilliga guurka ee la hoynayo gabadha iyo marka ay gabadhu reerkooda dhibaad u soo doonato. Waxaa kale oo muuqda in la siiyo duqa ama aabbaha qoyska, iyadoo inta badanna lagu kabo ruuxii jaba ama bukaan oo lagu baanto.
Hilibka xoolaha waxaan dhowr nooc baan u kala dhignaa aanu sameynaa. Mar waxaan ka dhignaa faxfax, mar waxaan ka dhignaa xaniid, mar waxaan ka dhignaa muqmad, mar waxaan ka dhignaa huuris, mar waxaan ka dhignaa kolba nooc badan buu kala ayuu kala noqdaa marka si loo kala farsameeyo. Marka midba mid buu kasii macaan yahay. Waxa ugu sii macaanaya Soomaalida ugu jeceshahayna waa muqmada ee raagina kare muddo la haysan karo guriga dhexooli kara.
Khayraadka dhulkeennu labaynu u kala qaadaynaa. Khayraad dabiiciya oo iskii u baxa, xillina ku baxa, iyo khayraad gacanta lagula soo baxo oo la abuurto, sida imika matalan wixii la abqaalo ama wixii la shiniyeeyo ama wixii dee la beeranayo, waa wax gacanta lagu abuuranayo. Laakiin waxaa jira khayraad tiro badan oo kala duwan, sida qadhaabka oo dhulkeennu caan ku yahay. Waxaa ka mid ah qadhaabka runtii dhulkeennu caanka ku yahay ee uu qofku ku noolaan karo isagoon wax kala cunin. Qadhaabka dhibaca ku baxa iyo qadhaabka ku baxa hilaaca iyo qadhaabka isaguna sidoo kale cayayaanka qaar ka mid ay sameeyaan. Haddaan ku horreyno qadhaabka ku baxa dhibica, waxaa ka mid ah xamakoyda, gacayrada, mardafka, uneexada ama afgubka ninba sida uu yaqaano, kordhista ama shunkaxda qofba sida uu u yaqaano, ama askaxdaba qofba sida uu u yaqaano. Haddii Alla kuu roon yahay, cilalka, doombirta, jamarida, markaa iyo cibta, hohobta, dhafaruurta, ciidka, afarlafoodka, gomoshka iyo ashyaa kale oo midho ah oo iyaguna tiro badanoo saasoo kale ah, waa waxyaabaha dhibaca ku baxa.
Ee qadhaabka dhirteennu ay hodanka ku tahay, dhulkeennu caan ku yahay ah.
Bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya oo caan ku ahayd dhaqamo kala duwan iyo habnololeed fara badan oo ay ku maaraynaysay nolosheeda ayaa waxaynu soo qaadanaynaa habkii guurku iyo sida uu ahaa. Bulshada deegaanka Soomaalidu waxa ay leedahay qaab dhaqameedyo badan oo soo jireen ah oo ay isku guursan jireen, waxaana ka mid ah kuwa ugu muhiimsan nooca loo yaqaano geed fadhiisiga. Guurka geed fadhiisigu waa guurka labada qof ay is oggolaadaan, islamarkaana oo wiilku doono gabadha oo ay isa siiyaan labada qoys, iyada oo loo geed fadhiisanayo gabadha. Habkan wiilka iyo gabadhu way is arkaan, wayna wada sheekaystaan, waxayna ku heshiiyaan inay isguursadaan. Arrintaasi ayaa kadib gabadha loo geed fadhiistaa. Siintuna waxay u yara eg tahay nooc dhici kara inayna gabadha iyo wiilkuba is arag oo ayna wada sheekaysan, balse wiilka iyo gabadha ayaa waxa isa siiyeen labada waalid oo isla jeclaada. Intaa kadib gabaatigii ayaa la bixiyaa oo reerkii gabadha la geeyaa, isla markaana gabaatiga uu ninku keenay ayaa xurmo ahaan qayb loo celiyaa reerkii bixiyey, waxaana intaasi kadib la kala qaataa yaradkii oo ku xiga.
Guurka ka ugu mudani wuxuu ahaa ka geed fadhiisiga ah. Waa geed weyn baa la waabayey oo geedahan quraca iyo geedaha waaweyn ee gobka iyo kuwa maaragtay sharafta leh ee birimageydeeda marka dambena noqda ee gabadha lagu bixiye aan la gabadha geedka gabadha lagu bixiye aan la goyn karin ay ceebta tahay ayaa lagu bixin jiray. Ballan baa la qabsanayey, geedkaasaa la waabayey, caws baa la dhigayey, sidaasaa lagu iman jiray. Dadkii gabadha doonayey baa imanayey, way codsanayeen gabadha ina hebel hebel baanu ina hebel hebel u doonaynaa bay odhanayeen, sidaasaa la isku siinayey. Gabaatigu wuxuu ahaa waran, gaashaan, masalle, tusbax, waxyaabaha noocaasa, weyso argaaga, waxyaabahaasuu ahaa oo qoriya, waxyaabahaasuu ahaa waxa laysku siinayey gabaatiga. Gabaatigaa waxa goobjooggaa iska lahaa, dadka goobtaa joogaa qaadanaya, nin maqan waxba loogama dhigayn. Laakiin marka yaradka ay noqoto reerkaa iska leh, inkastaba yaradkaasi ha ahaado, yaradka waa la qurxinayey oo maanta gabadha ducaa laga doonayaa, ninkuna magac buu doonayaa, reerkoodana ducaa laga doonayaa. Marka yaradka waa la buuraya, waa la weynaya, intii la kari karaa la bixin jiray. Yaradkaa marka la bixiye kadib yabadh bay soo celin jireen oo gabadha dib loogu soo celin jiray.
Bulshada deegaanka Soomaalida oo lahayd habnololeed kala duwan oo ay ku maaraynaysay nolosheeda ayaa waxaa habnololeedkaasi ka mid ahaa nidaamyada ay u xalliyaan khilaafaadka markay bulshada ka dhex dhacaan ama ay ka dhacaan bulshooyinka kale ay jaarka yihiin. Marka khilaaf ka corto reer ama qabiil ama laba qaybood, waxaa la diraa odayaal xeer beegti ah, waxayna baaraan dhibaatada baaxadda ay leedahay. Markay arrintaasi la isku haysto ay caddaato ayay qofkii dacwoonayey la yidhaahdaa doodaada ama wixii lagu sameeyey sheego. Kadib waxaa isdifaaca qofkii la dacweynayey, waxayna guddidu qofkiiba siiyaan laba jeer. Markay hadlaan labada dhinacba, waxaa hadalka la wareega guddiga guurtiga ah. Guddigan ayaa falanqeeya arrintii loo soo bandhigay, go'aanna ka soo saaraan. Kadib fagaaro weyn ayay garta lagu soo sheegaa cidda khilaafkan u dhexaysay. Intaasi kadib khilaafkii sidaas ayuu ku dhammaadaa. Khilaafka u dhexeeya haddii dil ama dhimasho ay jirtana, waxaa mag la siinayaa ciddii qofka laga dilay. Magtu waxaa inta badan lagu kala qaataa geela ama hanti u dhigantaa. Kadibna duqaydu waxay caqli celin iyo maslaxaad siiyaan dhinacyada isqabtay. Haddii ay dhacdo in go'aankan uu diido mid ka mid ah ciddii khilaafku ka dhexaysay oo ku gacan saydho, waxaa dhinac looga soo wada jeestaa ciddii diiday si uu go'aankaasi u noqdo mid muqadas ah.
Dadkeenu conflict resolutionka xeerbeegti ayaa yaa xalin jirtay oo ma taqaannaa nidaam dowladeed oo kale, ismaamul oo kale, hogaamin oo kale ayay u isticmaali jireen. Nacam, dadkeenu khilaafaadka marka laba reer ay isku dhacaan siyaabo badan oo u xalin jireen ma jiraan. Waxyaala badan oo xitaa colaadda ay u isticmaali jireen iyo nabaddaba ay u isticmaali jireen. Astaamo ayaa jira. Baalkan carowga la yidhaahdo, carowga hadda dadkeenu waxyaalaha mataqana carowga oo kale marka arrin ay jirto oo kale, hadda kama socdo arrin laba reer oo isku dhac ama la xalinayo oo kale, dadkuna way kala fog yihiin, beeluhu waxay kala degan yihiin dhowr distance badan bay isu jiraan. Caroog, baalka carowga la yidhahdo loo afuufi jira. Marka odayga markuu afuufo, nacam, in arrin jirto, markaaba odayaashii muctarifka ahayd waa isku imanayaan. Saas ayay garta marka hadday gar tahay iyo hadday colaad tahay iyo hadday nabad tahay iyo hadday wax kale tahay iyo hadday guur tahayba, inta uu odaygii reerka hogaaminayay oo afuufo baalka carowga yaa meesha la isku iman jiray. Marka nidaam habboon oo ma taqaannaa mag laisu qaato aduu dadkan ay ku heshiin karaan ama lagu xallin karo dhibaatadii colaadeed ee ka dhexaysay ayay dadku ay ku xalisan jireen. De waad la socotaay dhaqan ahaan deegaankeena meelo badan oo xitaa xeerar ay jireen baa jira, xeer dhaqameed haddii la feergareeyo naftigeed u baahan in nacam la kaydiyo, waayo ummaddani dowlad la'aan inta sane ay soo noolaayeen, sida ay khilaafoodka isu xallin jireen, sida ay maamul ahaan isu soo maamuli jireen, sida ay u kala dambeeyeen, sida ay u kala amar qaadanayeen, taas naftigeed waxay u baahan tahay in kor loo soo qaado, la kaydiyo.
Marka ay dhacdo laba beelood ama laba qaybood markay isku dhacaan, waxa markaaba soo gurman jiray waxgaradka iyo odayaasha deegaankaas ee ka baxsan labada dhinac ee isdilaya. Si degdegay u soo faragelin jireen, kuwaasoo ay hogaaminayaan waxgaradka iyo guurtida deegaankaa ka jirta ee la yaqaano. Waxaa la odhan jiray dagaal sokeeya waa maalin keliya, maalin labaad ma leh, joojiya. Waxaa lagu samayn jiray in hubka dhigis lagu sameeyo. Haddaan si kale u idhaa, waxa xabad joojinta maanta loo yaqaano oo gacan hadalkaa la joojin jiray marka koowaad. Kadib waxaa la eegi jiray wixii furka waxa loo yaqaano ee la kala furtay ama hantida dagaalkaa markaa lagu kala dhacay baa haddana ayaa la xallin jiray. Waxa ku xigayey dhaawaca iyo dhimashada oo dhiigga loo yaqaano ayaa haddana ku xigayey in la xalliyo. Intaa kadib baa waxaa loo gudbayey oo xalintaa waxaa lagu xalinayey mag baa lagu xalinayay boqola oo geel lagu kala qaato. Meelaha barhkoodna geella waa geel, ingoysaana waa geel baa la odhanayay oo lo' baa lagu kala qaadanayey. Sidaasaa maaragtay loo xalinayay wixii dhimasho ah, wixii dhaawacana mawlaxa ayaa lagu xalinayay. Waxa loo dhaafi jiray arrinta odhanaysa maaragtay khilaafku wixii uu ka dhashay ayaa xeerbeegti loo wacayey, waa lagu dawtamayey. Taa qiyaas laguma kala qaadanaynin, daw wax la yidhaha baa lagu kala qaadanayey. Waxaa la odhan jiray waa reebe iyo raacshe, yaa muduciya yaase muddo calayhiya. Cid baa muduci noqonaysay, cidda kalena muddo calayhi isdifaacday noqonaysay. Waa la garrami jiray, guurti baa loo dhiibi jiray. Sidaasaa lagu kala garnaqsanayey. Nin waliba gartiisu wixii ay siisa ayuu wax ku qaadan jiray. Guurtidu markay garta naqaysay ee ay u sheegaysa meel fagaare ay ugu sheegaysay, marka hore ay garta qaadaysana meel fagaare ay ku qaadaysay, laakiin markay falanqaynayaan meel gooniya oo iyaga u gooniya bay ku falanqaynayeen. Fagaaraha dambe markay ku soo bandhigayaan waxay odhan jireen: Ilaahay ow eexdayna ha iiga tegin, aqoontayna ha igu cadaabin. Hebelow dhiilkaagii waxaas buu yaa kuugu jiray oo gartaadii waxaasay kuu goysay, dhiilkaagii kaama dhimin, sidaa ku qanac baa la odhan jiray. Dhanka magangelinta markaan soo qaadanno dadka maxaanku idhaahdaa ama dakana markaa iskule ama dagaalkaba lagu qabto waa la magangelin jiray. Haddii ay magangelyo waayaan, magangelyadu labay ahayd: inuu qofku yahay qof dagaalkaa lagu qabtay oo la magangeliyo, iyo qof dagaalkaba ka baxsan oo isa soo dhiibay oo hebelow adaan magan ku ahay, dhulkana dakanaan ku leeyahay, walaalow ibariyo ibadbaadi. Labadaas siyood baa laysku magangelin jiray. Ninka magantiisa la dilo wuu ceeboobayey, gabadhaa guurwaabaa ku dhacayey, gabadhiisa lama guursanayn, wiilkiisuna gabdhaha beeshaa kama guursanayn, waa la fogeynayey.
Arrintaasi waxaan maanta embargoga loo yaqaano ama cunaqabataynta ayay ula mid ahayd dhinaca Soomaalida marka la eego.
Bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya oo leh caadooyin iyo habdhaqameed kala duwan oo aad u facweyn, sida la wada ogsoon yahay, bulshada deegaanka Soomaalidu waxay leedahay dhaqan iyo caadooyin soo jireen ah oo aad u qurux badan marka loo eego dhaqamada iyo caadooyinka qoomiyadaha kale ee dalka. Haddaba ciyaaro dhaqameedyada ay qoomiyadda Soomaalidu ay caanka ku tahayna waxaa ka mid ah dhaantada, dheesha, saarka, welwelaha, buraanburka iyo hirwada.
Dhaqankaa tiirdhexaadkiya, ciyaaruhuna waa tiirdhexaadyada dhaqanku uu leeyahay qaar ka mid ah. Aad bay u fara badan yihiin ciyaaraha dhaqanka ee ay leedahay Soomaalida Itoobiya, tiro laguma soo koobi karo. Haddii aan damacno inaan tirino 100 iyo dheeraad bay gelayaan, laakiin dee ma tirin karna hadda. Sidaas darteed iyaga oo lumay oo ciyaarihii iyo dhaqankii ay isxambaarsanaayeen uu lumay ayaa maasha Allah hadda xukuumadda hadda jirta iyo xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ay u guntadeen jar dheer, iyagoo isagoo dhaqankii iyo ciyaarihii ay ka sii laalaadaan ay ka sii dhacayaan ayaa laga soo qabtay jarkii dheeraa. Dib baa loo soo celiyey, meel fiican bay hadda marayaanoo waa la soo kobciyey noocyadoodii kala duwanaa. Dhaantada noocyadeedii oo aan ahayn noocan hadda u dambeeya waa wax la wada yaqaanay, laakiin dhaantadii qadiimka ahaydee hore, batarkii oo kale oo ahaa ciyaaraha ugu da'da weyn, saylicida oo ah ciyaar iyaduna ciyaaraha ugu da'da weyn oo aad u macaan, wilwilaha ama herimaaheeda ciyaarta la yidhaahdo, jaglayda ciyaarta la yidhaahdo oo gabdhuha ay ciyaaraan, jaariilihii isagana ciyaarta la yidhaahdo, walasaqadii, dheeshii, saarlugeedkii, noocaasoo dhan bayay leeyihiin.
Dhaqanka, dhaantooyinka, ciyaaraha tirada badan ee deegaankeennu leeyahay, isla markaana gobol waliba astaan iyo sumad gaara oo u lahaa, oo guud ahaan markaad eegtana dhaqan isku mid uun ah runtii ahaa. Waxaa ka mid ah dhaantada, waxaa ka mid ah wilwilaha, waxaa ka mid ah batarka, waxaa ka mid ah saarka, waxaa ka mid ah gaalaysada, waxaa ka mid ah jaarilaha, waxaa ka mid ah bullada. Aad bay runtii u badan yihiin ciyaaraha dhaqanka ee deegaankeenna laga sameeyo, waana ciyaaro runtii mid walba marka gaarkeeda loo tumayo mid weliba ay si gaara kuu soo jiidanayso, laakiin qaabka ay u dhacaan hadday tahay dhinaca jiibta iyo hadday tahay dhinaca jaantaba waa wax aad u kala fog weeye. Run ahaantii wakhtigan xaadirka iminkaynu joogno dhaqankeennu halkuu marayo, qorshaha xukuumadda u samaysay oo siday horumarka ballaadhan ee ay deegaanka uga waddaba dhaqankana ay runtii ay ku soo darsatay qorshaha ama muhiimadda ugu weynba ay runtii siisay qorshaha horumarineed. Sida horumarku uu u socdo ayuu ula jaan qaadayaa dhaqankeennuna runtii, oo xukuumadda iyo xisbigu xil weyn bay arrintaa iska saareen. Annaguna haddaanu nahay bahdii fanka, hal abuurka, abwaanintii deegaanka, wax badan baanu runtii soo shaac saarnay oo markii hore aasnaa oo ay kalifaysay duruufihii xukuumadihii hore jilicda sanaa ay keeneen iyo miidiya la'aantii ay keeneen.
Xaqiiqatan xukuumadda maanta jirtaa waa ta sababtay in uu dhaqdhaqaaqa ama la maqlaba dhaqankeen ama ma taqaannaa uu kor u soo kaco, sababtoo ah xukuumaddu waxay ahayd tii ugu horreysay ee ma taqaannaa xoogga saartay sidii dhaqanka loo kobcin lahaa, hadday ahaan lahayd dhanka fanka, hadday ahaan lahayd dhanka ciyaar dhaqameedka, hadday ahaan lahayd dhanka huga, hadday ahaan lahayd dhanka taariikhda iyo ma taqaannaa soo nooleynta magacyadii soo jireenka ahayd, hadday ahaan lahayd astaamaha dhaqameed ee muuqaal ahaan lagu arki karo. Waa xukuumadda maanta weeyaan, taas oo markaa kaliftay heerka maanta aynu joogno. Nacam, in dhaqankeena hadda waad la socotaa oo sidii hore waa uu ka duwan yahay. Hadda deegaan ahaan waxaaba loo aqoonsan yahay xarunta dhaqanka Soomaalida.
Markaynu soo qaadano dhaanto, dhaantadu waa ciyaar ay ka siman tahay bulshada deegaanka Soomaalidu, waxaana ciyaara dhallinyarada, ragga iyo dumarba, waana ciyaar aad u soo jiidata indhaha qoomiyadaha kale ee dalka, waxaana la ciyaaraa xilliga farxadda, aroosyada iyo barwaaqada.
Yartu bilicsama oo bidhaan fiicana ma bildhalaatay oo loo bishaaraynayaa.
Inta boqola iyo wiil barbaarano
Markaynu soo qaadano wiliwilaha, wiliwiluhu waa ciyaar dhaqameed laga ciyaaro qaar ka mid a gobollada dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ciyaara ragga dhallinyarada ah, waana ciyaar dhaqameed aad u xiisa gelinaysa cid kasta oo ciyaartaasi daawata ama ciyaarta, waxaana la ciyaaraa xilliga farxadda, aroosyada iyo barwaaqada. Saarka markaynu soo qaadanno, saarku waa ciyaar dhaqameed laga ciyaaro qaar ka mid a gobollada dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ciyaara ragga dhallinyarada ah, halka ay dumarkuna ku taageeraan codka iyo durbaanka. Waana ciyaar dhaqameed aad u xiiso gelinaysa cid kasta oo ciyaarta ama ciyaartaasi daawataba, waxaana la ciyaaraa xilliga farxadda, arooska iyo barwaaqada intaba. Markaynu soo qaadano ciyaarta loo yaqaano dheelle, dheeshu waa ciyaar dhaqameed laga ciyaaro qaar ka mid a gobollada dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ciyaara ragga dhallinyarada ah, waana ciyaar dhaqameed aad u xiiso gelinaysa dadka yaqaana ama daawada ciyaartaasi, waxaana la ciyaaraa xilliga farxadda, xilliga xallinta khilaafaadka iyo barwaaqada intaba. Buraanburku waa ciyaar dhaqameed ay ka siman yihiin qoomiyadda Soomaalida Itoobiya, waxaana ciyaara dumarka oo keliya, waana ciyaar aad u soo jiidata indhaha qoomiyadaha kale ee dalka, waxaana la ciyaaraa xilliga farxadda, aroosyada iyo barwaaqada. Batarka markaynu soo qaadanno, waa ciyaar dhaqameed aad u xiiso badan oo ay si wada jir ah u ciyaaraan ragga iyo dumarkuba, waxaana laga ciyaaraa qaar ka mida degmooyinka ka mida deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana la ciyaaraa xilliyada farxadda, aroosyada iyo barwaaqada intaba.